Odayaal iyo waxgarad iyo weliba dhallinyarada gobolka Sool ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedho odayaal ku sugan magaalada Buuhoodle, waana kuwan odayaashii waxgaradku arrimahaasi ka hadlaya.
Ee reer Buuhoodle ka qaylinayaan ee leeyihiin waanu haysannaa baan kaga hadlaya hawshan. Axmed Cabdi Maxamuud dhulkaa wuxuu qabsaday 1976, 1976dii. Waxaa laga joogaa uu mulkiyadiisa lahaa 44 sano. Waxaa ku qabsaday dad Soomaaliyeed. Dacwadoodu waxay socotay oo Axmed Cabdi iyo dhulkaa ku dacweeyeen oo kiiskeedu maxkamadaha Soomaaliya oo dhan soo maray oo Axmed Cabdi loogu xukumay 12 sano. Waayahay, hawshaa 12-ka sano socotay, ilmaha Cabdilaahi Budhcad Axmed Cabdi isku meel maaha oo isku cabir maaha oo isku wakhti lama qaadan. 13 sannadood buu Axmed Cabdi uga horreeyey waraaqihii ay keensadeen ama dacwaddii ay soo gudbisteen dhulka la tageen oo 2 sano ku jireen. Axmed wuxuu uga horreeyey dhulkaas 13 sannadood oo ayan iyagu dhulba lahayn buu dhulkiisa lahaa. Nimanka la yidhaaho ilma Maxamed Cabdilaahi Budhcad dhulkooda aabbahooda iibiyey. Wuxuu ka iibiyey nin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bashiir Ciise yuu ka iibiyey. Iyagana waa u sheegay inuu dhulkaa iibiyey, inuu ninkaa ka iibiyey, in ninkaasi mulkigiisa yeeshay. Aabbahood wuu sheegay, isagoo le buu kaga dhintay, isagoo u sheegay buu ka dhintay. Hawshaa haddeer la soo dhaqdhaqaajiyey ee labadaa sane ee dambe Buuhoodle laga waday waa hawl aan salya raatoonna lahayn.
Waxaan ka hadlaynaa maanta dhul uu leeyahay Axmed Cabdi Maxamuud uu leeyahay oo ku yaalla baarka Xaraf agtiisa. Dhulkaa wuxuu lahaa Axmed Cabdi Maxamuud 44 sannadood. Waxaan odhan karaa 44 sannadood dhulka la leeyahay maanta ma aha dhul laysku qabsan karo. 44 sannadood ka hor dadku in yar baaba Xamar dhulka doonaysay. Waxaannu idiin sheegaynaa dhulkaa dhul sharci garaysan inuu yahay, dhul la leeyahay inuu yahay, dhul aan maanta laga wada hadlayn inuu yahay. Haddiise qancisa aad doonaysaan, waa la qancinayaa.
Waana la yaqaano, waa dhul la yaqaan, waxaan aqoonin ma jiraan. Markhaatiyaashiina waa u diyaar, ninkii doonayaana waannu jid marinaynaa. Reer Maxamed Muusow, waannu idin jid marinaynaa. Shiikhiina waa nala joogaa, idinna noo kaalaya. Waxaynu isla tegaynaa meesha la yidhaaho Xamar, meeshii gurigu dhulku yaalbana waa ideynaynaa. Wax iyagana annagaa leh, waxaa weeye waydin qarcinaynaaye, qarashkiinna soo qaata.
Waxaanu saxaafadda u qabannay, saxaafadda reer Buuhoodle ay qabteen baa nagu kaliftay inaannu saxaafadda qabanno. Ta reer Buuhoodle qabteen baa nagu kalifay, ma aha midaannu annagu iska gardaroonnay. Reer Buuhoodle waxay meel kaga dhaceen maamulkii federaalka, waxay meel kaga dhaceen xildhibaanadii, waxay meel kaga dhaceen haddii Ilaahay maayo wixii dadka u dhexeeyey bay meel kaga dhaceen. Axmed Cabdi 44-kaa sannadood buu meesha lahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Codka Bariga Afrika, Laascaanood.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.